Guddida Jameecada Sare ee degmada Maxamuud Haybe iyo sidoo kale waxgaradka, aqoon-yahanka, culimada iyo bulshada kala duwan ee xaafadda Jameecada ee degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa ayaa xalay toole casho sharaf ugu sameeyey magaalada Hargeysa maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa iyo tiimkiisa, iyo munaasabadii mahadnaqa iyo soo dhoweynta ee dadka xaafadda, si gaar ahaan guddida iyo qashiya waxgaradka jameeca weyn ay u sameeyeen maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa iyo tiimkiisa, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaybaha kala duwan ee guddidaasi, aqoon-yahano, dhalinyaro, marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka tirsan guddida jameecada sare iyo dadka xaafadda degan.
Waxaan ku faraxsanahay inaynu caawa ku kulannay madashan quruxda badan ee aynu ku soo dhaweynayno, ugu mahadnaqayno maareeyaha wakaaladda Hargeysa Maxamed Cali Daarood, oo runtii waxqabad badan qabtay, isla markaana aynu caawa ugu mahadnaqayno kuna dhiirigelinayno inuu sii wado dadaalada uu wado. Munaasabadani waxay ahayd in ay mar hore dhacdo, laakiin Ilaahay amarkii imakay qornayd. Guddi ahaanna runtii waa laga soo shaqaynayay, marka Ilaahay qadarkiisa caawa inoo qabsoontay.
Aad iyo aad baanu kugu mahad idinku mahad celinaa maareeyaha iyo tiimkiisa dhammaantood, Nuur oo agaasimaha, dhammaantiin waxaanu leenahay farsamada runtii aa gasheen iyo hawsha aanu anaguna gallay, idinla gallay, idinkuna garabka nagu siiseen. Haddii aanaydaan idinku jiri lahayn, dee hawshaasi noomay qabsoonteen. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu bogaadinaynaa markii kharash la galay ee hawshaanu u kacnay, eenu isku danay, eenu maarata qasabadii dhammaystirnay, ee wakaaladii nala shaqaysay, haddii aanay bamkaa keeni lahayn dee biyamaanaan cabnin. Laakiin caawa labada dhinacba waanu ku meydhanaa, labada gacmoodba waanu ku meydhanaa. Cidda aan ku meydhanee halka foogtana iyo ciddayna maqli doontana, iyagana waxaan leenahay hawshaa aanu gallay unbay dee idinkuna geli doontaan. Taasi waa qodob. Sidoo kale dee dadku wanaaggaa uu qabtay maareeyo, kolley waxaan arkaya guddidii maxaa la yidhaha booyadaha oo wakaaladda iyo maareeyaha la shiray, iyagoo ka cabanaya biyaha uu ballaadhiyey. Inay saaxiib baan malaya de haddaan saan u fahmay. Dabeedna nin saaxiibka oo annaga hawsha hadal haynaba wuxuu yidhi, dee haddaa geerishyaduna buu yidhi waddooyinkan la sameeyey maayarka ha ka cawdaan oo ha yidhaahdaan burburkii waanu weyneeyey, maxaad laamiyada u samaysay? Marka qofku dee way ahayd inay qorshe yidhaahdaan qorshe aan u baahanay, laakiin inay ka cawdaan baan u malay inaanay ahayn. Markaas waxaan ka wadaa uun dadku wanaagga qofku markuu sameeyo waa in lagu garab galaa.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa marka ugu horeysa Ilaahay, Ilaahayna kulmiyey ayaa mahad leh. Marka xiga waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharaftan, hadday tahay wakaaladda iyo mas-uuliyiinteeda iyo hadday tahay odayaasha xaafadda, intaba waa u mahadnaqaya. Runtii hawshan imika aynu ka hadlayno waxay soo martay marxalado fara badan. Ilaahay baa mahad leh. Hawshan markii aanu annagu gallay, maalintii aanu bilownay, waxaa la lahaa waar biyo cabbi maysaane ha ku daalina. Annagoo yaro walaacsan oo le waa nimayow, dee meeshii biyihii kuwii hoosaaba biyihii weli ka cabanaya, xaggiina sare xaggaydu biyo ka heli, ayaanu maareeyaha la kulannay. Wuxuu ihi wax kasta oo aada u baahantihiin anigu diyaar baanu ah, haddaad beed u baahantihiin, haddaad wixii kastaba. Waanu isku soo noqonnoo dhiirigelin weyn markii uu noo sameeyey, dee waxaanu dhex gallay bulshadii oo ragga maanta jooga halkan iyo rag maqaniba ay kow ka yihiin. Wixii annaga nagaga aadanaa runtii marka la eego hawsha meesha la qabtay 20% maaha, hawsha wakaaladdu qabatay baa ka badan. Annagu formality waxaanu ahaynuun, yacni dhiirigelin baanu haynaa, hawsha 100% wakaaladdaa qabatay. Maanta Hargeysa anigu berigii horena waan garanayaa, Gurigan ku jiro waxaan filayaa 82-kii baa la dhisay. Maanta ka hor anigu horta biyo maan arag. Kuwii Ingiriiskiina hadalkoodaba daa. Waxay waxaasi ku yimaadeen dadaal bay ahaayeen. Maasha Allah. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa cid kasta oo hadday jineer noqoto iyo hadday maareeyaha ay noqotoba hawshaa nala fududaysay, waanu ugu mahadnaqaynaa.
In hadalkayga waxa ugu horeeyo wakaaladda maareeyo ugu horeeyo iyo inta hor fadhidaba, horta dhammaan karaamada beesha iyo taxaafadda anigoo ku hadlaaya, waxaa naga guddoontaan horta maareeye duca iyo salaan kalkiya laabtaba ka soo goday naga guddooma horta. Intaa kolkaan ka gudbo, waxaan filayaa dee intaa fadhida waxaa ku jira dad karaamo leh. Marka ducadaan horta idiin ducaynaa caawa waxay ila tahay akhriya adduunkaba way idin anfacaysaa. Horta guddoonta horta akhriya adduunkaba way idin anfacaysaa, way idin guddoominaysaan taa. Intaa kolkaan ka gudbo, waxaan idinka idin leedahay maanta karaama qaadateen, waa laydin ducaynayaa. Oo ducadaa waxa ugu wacan iminka magaalada Hargeyse xaafadan dushoo dhammi dee idinka hortaa maaraya hortiinba may haraad bixin horta. Kol hadday haraad baxday oo carruurtii iyo dumarkii, waxaa la yidhi ducada waxaa lagu gartaa baa la yidhi Ilaahay aqbalaayo, dee carruurtii iyo maatidii ku ducaysaa la yidhi horta. Kol haddii maatidii iyo dad carruurtii oo maray ay cabbeenoo idiin ducaynaya, waa duco horta idin anfacaysaa idinkee. Waa taas waa mid. Waxaa kaloo weheliyaa innagana waxaan leeyahay dee hala garab galo. Waxaan filayaa cid wax xumaysan lama waayo, ciddii wax xumaynaysa ha lagaga filaado, ha la isgarab taago, ha lala shaqeeyo. Waxa la yidhi ninka ruuxa wanaaggu deeqi waayo adduunya la siiyaa ma deeqdaa la yidhi horta. Ruuxa adduunku wanaaggu deeqi waayo adduunyo la siiyaa ma deeqda baa la yidhi. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa haddii laydinku haraad baxay horta intii oomanayd waa idaa haraad baxday oo oon baxday oo u dadaasheen iyo in haraadkiiba ka jabo wanaag idinka filanaysa dee. Kolkaa waxaan leeyahay annaguna waxaanu ballan qaadaynaa waa idin garab taaganay horta, ducaa iyo dadaal iyo waxqabadba waanu idinla garab taaganay. Waa inaynu u dadaalaa ciddii wanaag wadda, waynu isgarab taagnaa. Taas waa midee. Weliba waxaan su'aalayaa anigoo qura hadalkayga yuu noqonine, war wanaaggaa la wado ee wakaaladda biyuu wadaan soo ma garab taagnin horta, soo la shaqayn mayno? Taasaanu ballan qaadaynaa annagu ee taa nagu ogaada, idinkuna dadaalo. Xaafadaa wixii oo manaana way haraad baxeenoo waa ducaynayaan, waxa kalena wanaag bay idinka filanayaane, iyaduna sidaa u gaadhsiin laydeen idinkuna taladeeda galabaan leeyahay. Intaa waxaan kaga baxayaa, Ilaahay waxaan baryayaa nabadda Allah inoo adkeeyo, nabadda Allah inoo adkeeyo, maqaalufka Allah inoo adkeeyo, midnimada Allah inoo adkeeyo, qarannimada Allah inoo adkeeyo, wixii dhibaata Allah inaga dulqaado, aafaadyaa meelaya Allah inaga qaboojo, Allah inaga dulqaado. Wanaagaynu ku wada fadhinaynu ku wada shaqaysanayno Ilaahay haynoo hirgeliyo, haynoo adkeeyo.
Salaan ka bacdi, aad baan ugu mahadnaqayaa. Dee mahadnaqa waxaan kala simanay dadkii hore. Annagu horta waxaan nahay dadkaa weli biyuu soo gaadhin. Berigii qur-aanka la doonan jiray baa la niman baa galbeed tegayoo hebel iyo hebel baa galbeed tegey, qur-aankaa loo doonan jiray. Mid baa yidhi ma teginoo saa lahaa isu de hadda inaga qadhaasaha inoo jabi. Annagu biyo nagama suukin gaadhin, laakiin booyadi baa noo jabay. Waxaananu aad iyo aad ugu rajo weynahay insha Allahu halkan libaxyadaan deganay beeb baa ka soo tuurteen Axmed Dhagax, masaajidka Qudud afka soo saaray, ididiilo wanaagsan baa xaafadda gashay. Waxaa laga yaabaa annagoo qadhaasay jabkii hore haysanna in Ilaahay biyaan lagu soo gaarsiiyan. Aad iyo aad ugu rajo weynahay. Maaraya waan idiin ducaynaynaa, Ilaahay cimrigiina ha raajiyo, Allah idin barakeeyo.
Mahadnaqayaa maareeyaha, maareeya ku-xigeenka iyo tiimka wakaaladda biyaha ee halkan fadhiya dhammaantood, oo runtii tiim shaqo badan muujiyey ah. Runtii saa Rashiid sheegay, annagu qolada imanka eegaysaanu nahay ee dhowraysa, insha Allah waxaanu rajaynaya inayna soo gaadhaan. Ididiilo fiican baa jirta magaaladoo dhan waynu aragnay, beeba baa la geliyey, biyo ballaadhin baa la geliyey, meelo badanna isku xidhkii baa socda.
Maalin dhoweyd ayaanu halka ka soo baxaya Ceelgeeyo soo fuulaya calaamadda ayaa waxaan arkay biyo boodaya oo dee meel qasabadu sii daynayso hawadaa maraya. Dabeetana aanon birbiriyaaba ridin baan baydhasho oo waxaan istaagay biyo agtoodii. Markaa nin baa igu yidhi, waar waa sideeda miyaad birbiriyaa ridanayn? Saadho maxaa ritaa isagoo biyihii soo dhacay. Dabeetana mar dambe ayaa laygu yidhi biyahan waa tijaabadii, laakiin way idiin soo socdaan. Aad iyo aad baan runtii ugu farxay.
Intaas kadibna halkaasi waxaa ka hadlay xubno ka tirsan wakaaladda.
Dhammaan waxaan salaamayaa odayaasha, dhalinyarada, tacliimiinta xafladan wanaagsan soo qabanqaabiyey reer Jameeca Weyn. Horta waxa ay reer Jameeca Weyn waxaa muujiseen inay magaalada halka ka asaasantay inaa haydeen baa muujiseenoo waxaa idinka muuqata hadal wanaagsanina way idinka muuqdaa, mahadnaq wanaagsan oo fiican oo dadka dheertiina wuu idinka muuqdaa. Waxay u muuqataa inay tahay taasi ilbaxnimadii magaaladu ay ka asaasantay ayaa caawa caddaysateen. Maadaama caddaysateen, horta hadal badani meesha kama jire. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa xafladana noo qabateen. Shaqadan aanu qabanayna kolley dee waa shaqadayadii aanu qaban lahayn. Wixii dheeraadahe ku jiraana idinkaaba sheegay oo ka mahadnaqay. Mahadnaquna wuxuu ku jiraa shareecada islaamka marka la eego karaamooyinka bini aadamka la karaameeyo, waxyaabaha ugu wanaagsan waa mahadnaq oo laa shukru cala annaga xaggaygana waa laa shukru cala alwaajib. Waxaanu qabanay shaqana aanu u baahnayn inaanu qabanno, ha adkaato oo waxyaabo fara badan ha soo marto. Idinka laftiinu dee dadaal dheeraada oo rag badan oo maanta jooga aanay samaynin oo aan weliba idinka horreyn aniyo maareeyo oo nidhi waar kaale shaqadan qabsada oo meelo aan fogeyn weliba ah ayaa jira oo siday noo aynu anaga aanu anagu u dadaalnay oo aanu u tagnay oo aanu hawl la qaban u diyaar garownay oo u shaki galay. Idinkuna de qofku haddii uu sameeyo karti dheeraada iyo raganimo waanu ku aaminaya, aakhirana ajar buu ku helayaa. Aada iyo aad ba umahadsantihiin, waana idin soo dhaweynaynaa, waanaanu wada shaqayn doonaa haddii alla yidhaah. Mareehaguna de waa idinkaa sheegay, waa ninkaa firfircoon. Anigu horta kuwa gaboobay baan ku jiraayo, waan daba ordaawne, horeba uma gaadho markuu cararo meelaha dambaan istaagaa. Aada iyo aad ba umahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina halkaas waxaa ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood, uga mahad celiyay dadka xaafadda sida ay u sharfeen islamarkaana u soo dhoweeyey. Waxaanu sheegay inay ka go'an tahay sidii ay caasimadda Hargeysa u heli lahayd biyo ku filan. Waxaanu yidhi:
Habeenka inaad noo soo hurtaan, halkan nagu casuuntaan, idinkoo runtii ujeeddada ugu weyneed noogu yeedhan ay tahay inaad noo mahadnaqdaan naguna dhiirigelisaan. Waa gobonnimo, waa sharaf, waa runtii dhaqan iyo tusaale wanaagsan. Aada baan idinka mahadnaqayaa. Waxaa kaloona mahadnaqayaa madaxda iyo mas-uuliyiinta ugu horeeya maareey xigeenka wakaaladda biyaha Ismaan Cabdilaahi Hired ee halkan fadhida iyo agaasimayaasha iyo injineerada weheliya. Runtii magaalada Hargeysa waa magaaladii dalka ugu weyneyd, waa caasimadii dalka, waa magaalo runtii kobaceedu aada u sareeyo, hadday noqoto xagga dadka iyo hadday noqoto xagga degsiimada amba dhismayaasha. Haddaba markay sidaa tahay, magaaladu waxay runtii dee u baahan tahay kaabayaashii asaasiga ah, biyihii, tamar jaban, wadooyinkii. Marka runtii waxaan ku faraxsanahay inayn hawsha halkan u fadhinaa tahay mid ka mid ah howlaha ugu asaasisan ee nolosha bini-aadanka runtii lafdhabarta u ah, oo ah biyihii. Hawshani muddo dheer bay soo socotay, duruufo badanna way soo martay, waqtiyo runtii adagna way soo martay, xilliyo aanu ka fikiri jirnay goorma aad ku dhawaaqaysaan inuu mashruucaasi xidhmayna runtii way jirtay. Laakiin alxamdulilah maanta inaynu runtii mashruuca qeybtiisii hore guulaysatay halkan isugu nimaadno oo waxaa lagu mahadnaqo. Waxaan u mahadnaqayaa odayaasha runtii xaafadda jameecada oo runtii muujiyey dadaal oo iyagu intay soo abaabuleen noo yimiday, yidhi xaafaddii baan biyihii gelinaynaa, beebkii hore daaliina waanu ka bedelaynaa. Runtii iyagu qaadhaan ururin sameeyey, kharash badan halkaa geliyey oo ah hawsha fudaydisay runtii. Ummaduhuna dee wax wada qabsi iyo in la isbaritaaro ayuunbaa wax lagu wada qabtaa.
Marka runtii xaafadaha waxaa laga yaabaa qaarkood, sidaan mar horeba sheegay, inay biilkii bishaba ku dareen ambaba ay sii amaahdeen. Oo wax wanaagsan odayaashii xaafadda u kacay ee xaafadda biyaha u geliyey ee beebka u dhigay ee hawsha dul taagnaa ee kormeerayay, runtii aad baan ugu mahadnaqayaa waanan ku bogaadinayaa. Hawsha biyihii Hargeysi runtii waa hawl adag bay ahayd marka runta la sheego, hawl dadkeenu qayb badan oo ka midi runtii ay ka niyad jabtay amba kalsooni badanba aanay ku qabin bay ahayd. Waana iska dabiici oo biyuhu way ka duwan yihiin waxyaabaha kale. Matalan haddaynu waddo dhisano 5 kilomitir ah, 300 mitir ugu horeeya haddaynu dhamaystirno, de waa la isticmaalaya, magaaladiina waa ku dhex taallaa, dadkiina waa arkaya. Laakiin biyuhu ilaa shaqadooda dhamaystiranto dee biyihii soo dhici maayaan, oo taasi waxa wey ilaa dhibicda biyaha la arko dadkii ma fahmi karaan runtii. Waxaa laga yaabaa mashaariic biyo hore la ballaariyeyna oo dee beryahaa jirayna may jirin intii Somaliland lagu soo noqdaanba 30kii sane ugu dambeeyey. Markaa su-aalahay dadku qabeen, walaacay qabeen, intaba runtii waxay ahayd, maxaan idhaahdaa, waxyaabo laga garaabi karo una baahan anaku mar walba inaan runtii tixgelino.
Ugu dambeyntiina dadka xaafadda iyo guddida Jameecada Sare ayaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ku guddoonsiisay mas-uuliyiinta wakaaladda oo ugu horeeyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood, iyagoo halkaasi ku guddoonsiiyey shahaado ay ku sharfayaan dadaalka iyo sidoo kale kartida ugu jiro maareeyuhu sida ay caasimadda Hargeysa biyo ku filan u heli lahayd, iyagoo shahaadadaasi u guddoonsiiyey maareeyaha sida wanaagsan ee biyaha uu soo gaarsiiyey xaafaddaasi Jameecada.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa, bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaad ku dartay?
Aab, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.